Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo magacaygu yahay Axmed Xuseen Shire, maanta waxaan ka hadlaynaa waxaa la yihahdo antibiotic resistance iyo waxa la yihahdo iyo misuse of antibiotics. Arrintaani waa arrin waddankeena Soomaaliya dhibaato weyn ku haysato. Waa arrin maaragtay haddii aan wax laga qaban musiibadeeda leedahay, oo wax alla wax daawo ah oo antibiotic ah haddii si khaldan loo isticmaalo waxay bilaabayaan, waxay daawooyinkan waxaa loo soo saaray inay bakteeriyooyinka khatarta ah ama germiska inay baabi'iyaan oo ay tirtiraan, oo qaabkii ay bakteeriyada u horumarin lahayd bay daawooyinkan joojinayaan. Daawooyinkan waxaa la horumarinayey qarniyo badan iyo zamano badan baa la horumarinayay, waxaana loo horumarinayey si ay dee cudurrada biniaadanka ku dhaca ay uga hortagaan oo looga daaweeyo. Marka waxaa la yirahda waxaa soo baxday antibiotic resistance, oo daawadii loogu talagalay inay qofka daaweyso, qofkii asagoo la siinayo baysan waxba ka taran. Marka waxyaalaha ziyaadiya inay daawadani adkaysi u yeelato, bacteriadan ay adkaysi u yeelato daawadan, qaabab badan ay daawadan adkaysi ugu yeelan kardhaa jidha. Marka qaababka badan oo iga yeelanaysa waxaa ka mid ah daawadu bacteriyada laftirkeeda ee jirka ku jidha waxay soo daysaa, bacteriyooyinka qaarkood soo daayaan enzyme. Enzymekaasi wuxuu burburinayaa daawadii laftirkeeda burburinayaa oo ka hortag awood buu sameynayaa. Ama waxa la yiraahdo waxyaalaha kaloo jira waxaa kamid ah inay daawadiiba mar alla markay bacteriyada ay jirka ku jirta ay soo weerarho, daawadii banaanka loo saaro. Waxaa la yirahdaa production of influx pump. Midda saddexaad waxaa kamid ah daawo bacteriyada laftirkeedii geneska baa waxay bedelayaan qaabkii ama shapekii ama structurekii bedelayaan, qaab dhismeedkay bedelayaan bacteriyada. Marka daawadii wax awooda u yeelan mayso inay ay daawadan bacteriada inay effective garayso, effective inay noqoto. Marka Soomaaliya daawooyinka iyadoo la prescribe garayn ama dhakhtar kuu qoran ama dhakhtar la ogyahay oo caafimaad bartay asagoon kuu qoran, buu qofku soo socdo buu farmashiga ka gadanaya ama meelaha kiliinyada ka qaadanaya, waa la iska siinayaa isagoon wax qoraala wadan in badan oo kamid.